Baasha anagu meelo kale ka duqaynaa niyow, waxba ciyaalkan meesha qaylinaya.
War maxaa jira, maxaa jira? Geri aada ugu fogaan, geri aada ugu
Baasha anagu SSC meel kale aan ka duqaynaa, hawsheeda ka wadnaa niyow, hawlo waaweyn baan wadnaa.
Wallahi Horta Majeerteenka nafti bay noo keeneen, bismillah, war la dagaalameen.
Idinkaa ku filan.
Xalay fustoonka soo riixaya waxay ahayd mar horta shalay waxay soo riixeen, maxay ahayd hay'adda duulista, maxay ahayd
Laba wiil oo walaalaa nu kala helinaa.
Maya, adigu adeerkii baa tahay, waxaan inaad mid la safatay ahayd, adeer.
Maya, taas waa khalad. Laba wiil oo walaalaa looma kala heliyo.
Marmarna hoos waa usoo degnaayo lafaha hoose iyo dee ilaa lafa.
Abti, abti, naga
Tubaraaca hoostaasaan ku wadnaa.
Horta waxaan u mahad celinaynaa waxaan
Gabadha inoo sii daa, gabadha inoo daaya, gabadha inoo daaya.
Abti, heshiis dal xoreeya iyo Khaatumo iyo noo shida, anagu mucaarad maan nahayn.
Maya.
Heesa noo
Maya, waxaa mucaarad ahaa dee tiimkii hadda lagu kacsanaa, reer Puntlandna ku kacsayn. Fiiri, adduunka Ilaahay siyaasaddu inaysan weji lahay waxaa caddaynaysaa. Annagii waxaan arkay aniga iyo lix Majeerteena iyo afar Dashiisha ah iyo laba Warsangeliya iyo mid Ogaadeen oo Dani caayna iyo kuwo kale oo caga sii daaya, sii daaya.
Abti, heesii noo shida, abti, ha naga tegin, heesii noo shida.
Maya, hadalka sii wada, duhur baa tukanaya, duhur, duhur, duhur.
Dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye.
Aan iska sii tubaraacan heestii bilaxanaysiiye.
Malaaxoy, miyaanu idinla wadnaa maanta meelka wax ka wadaane?
War ilma adeeryaal, siyaasadii waa isbedeshay maanta. SSC adduunka xukunta, cadow jabiye. Anigu waa ku faraxsanahay maanta, dhuladhac madax dhuladhac, wallaahi bilaa maanta farxad alla maxaa dad badan Caawa ku seexanaya.
Maanta horta qacbaa yeedhay, qacbaa yeedhay. Qacbaa yaa dhamaystiri.
Alla qac iyo laba qabo dad baa
War Bilaay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Dadaan xanuun aan qabinin baa macaan iyo maxaa ku dhacay dhiig karsomoogidi.
Waranaa shalay joogay meeshoo.
Hee.
Dad arki lahaadeen, haddaad arki lahayd dadkaa shucuurtooda say tahay, ilaahay yaa bini keeni, wax la cabiri kara maaha moogta.
Ma dadkan roobka oo da'aya banaanka tubnaa? Anugu qisadaas aan qisa la yaaban yahay.
Wallaahi roobkii kamay dhaqaaqin ilaa saadu soo gaadhay, kamay dhaqaaqin.
Ninku waaba nin barakaysan baniyo.
Roobka Laascaanood.
Habarta iPhone ka qoyeeyo, habarta iPhone ka qoyeeyo ee banaanka kusii tuuraysaa tiro male aan banaanka u dhaqaaqayn.
War horta anigu eribeedkan joogay moogta, qoladii xagga aaday baan ahaa, eribeedka u tagtay.
Adeed.
Markii uu hadalkiisa
Ma taagnaan karaa cabaar horay biyo uma galaan.
Roobka Laascaanood waa diiriya.
Markuu hadalkiisa u dhameeyey horta.
Yaaba isdhaqaaji karayba.
Markuu khudbaddii saa u dhameeyey baa dhibicu soo bilaabatay. Dadkuna saf bay ku jireen, safkoodii bay taagnaayeen ilaa ay uu soo gaadhay.
Ilaahay wey wallah.
Horta odayga horta waxaa la dhihi jiray awal magaciisa muxuu ahaa?
Roobkiiba kamay dhaqaaqin. Marka waa Ilaahay Barakaysan saaka.
Xamse.
Saakana waa la helay, rooba nagama qaadin.
Xamse Cabdi.
Magaca hore la dhihi jiray muxuu ahaa? Xamse Gurgur.
Ma marxuun iyo waxaa laga Xamse Xayi wey hadde.
Xamse Xayi baa dhaa, Xamse Xayi.
Siyaasaddaa sidaa iska ahayd.
Ahay, sayidka nool weeye ninkan, nin mujaahid.
Horta ninku markii hore Xamse Marxuum baa la dhihi jiray. Maya, markii hore Xamse Marxuum baa la dhihi jiray, laakiin haddeer Xamse Roob luu noqday.
Xasan Rooblo wey, haa. Kow.
Haa, markii hore Xamse Marxuum buu ahaa, laakiin ayaa lasku qarin.
Dhowr meelood baa waxaa lagu magacaabay Sayid Cabdulle Xasan oo hadda la dhisayo.
Dadkii Xasan Marxuun oran jiray maanta Xamse Dheeman baan anagu leenahay. Xasan Marxuun dadkii oran jirayna ee ay dhashay bay ahayn awalba.
Roob roob.
Anaga mar walbaba anagu kumaana taageersanayn.
Maya, roob
Haddana Xasan Rooble, awal Xamse caadi noo, haddana Xasan Rooble noo raacday. Waana madaxdayadii.
Inaadeer, waxay muhiimadda ka tahay ay tahay horta siyaasaddu waa wax kasta weeye, meel kasta waa iska waa dabayshaa wareegaysa. Khaatumo waa maamulkaas una taagan qaranka iyo midnimada Soomaaliyeed. Ninkii siyaasaddeeda ku taageera, cidduu doona ha ahaadee, waa midka ay taageerayso. Xamse hadduu berri ka leexdo oo siyaasado kale la yimaado uu ka noqdo, dee maaha Xamsaasaa noo yiri iyo baalka noo yiri ma noqonayo. Maalin walba ninka dantaada iyo danta Soomaaliyeed ee qaranka kula garta oo kugu taageera oo soo kaa garab taaga ayaa adiga garabkaaga ah, wanaagiisana aad ku sheegi kulana ah. Khaatumana waa qaranka Soomaaliyeed bay dhab ka tahay oo xaqiiqo ah, weligeedna ku taagnayd, haddana ay ka tahay, weligoodna aysan ka leexanin, cidina uma diidi karto taas. Taas kii ku taageerana waa wuxuu noqonayaa dee magac wanaagsan iyo wax kastaba waa loogu yeeri. Beri hadduu isbedelana cidina ku qabsan mayso, la dhihi maayo shalay baa saa dhahayseene, maxaad maanta u waxayn weydeen? Dee isagaa leexday, annagu ma leexan, wuxuu nagu ku taageersanaa buu ahaanaya. Deni iyo kuwa kale iyo ragga kaleoo waxaynaya haddii ay ka soo noqdaan oo La sheegsheegayo siyaasadda hadda ka khaldan tahay oo jidka saxdaa kusoo toosaan, iyagaba dee danta guud baa isugu keenkeenaysa, wanaag baa loogu yeeraya. Macnaha siyaasaddaaba sidaa iska ahba. Marka Xamse Khaatumo danteedu maanta ka shaqaynayaa, dhabtaana meesha taallaana ah, cidina iskama qarin karto. Wuxuu iska indhatiri karana ma noqon karin, walaa Xasan Sheikh, walaa Xamse, walaa everybody. Khaatumo iyadaa la timi limintan, iyadaa meesha
Inaa lilah, war caawa xal caawa waxbaa dhacay, maanta waxbaa dhacay.
Iyadaana sidaa
Waxaan la filayn baa maanta adduunka ka dhacay.
Danteeda iyo gacmaheeda iyo kartideeda bayna kula timi.
Waxaan la filayn.
Kuwii maanta joogay federaalkuna way ku taageereen, iyagana ay ugu jirtaa dani. Waa win win weeye, iyagana way ugu jirtaa, inagana way ugu jirtaa. Marka halkaa unbuu Xamse uu ka soo gelayaa.
Marka moogta, marka fiiri, marka laba ninoo fiiri, waxaa la fiiri, markay laba qolo meesha isku dagaasho waxaa ka faa'iida, tusaale laba ninoo xoog waaweyn hadday isdagaasho, nin iska tabar yar baa ka faa'iida.
Abtiyo.
Xaaladdaaba sida iska ah.
Abtiyo, hadalkana siiya dee.
Siida Leylay, siida.
Kelmadda maa kusiinayna sug. Diiniyow, sooma ogid xaqiiqada? Ilaahay unbaa hadda sidan ka dhigay uun ma ahaane. Haddii ay Puntland iyo Jubbaland ay maanta ay federaalka ay si fiican ugu xirnaan lahaayeen oo leefleefi lahaayeen oo macnaha say ugu xirnaan jireen waagii hore ku ahaan lahaayeen, wallaahi inaysan tiri halkaas soo gaarteen. Waxa weeye waa amarada Ilaahay iska socda wey oo taa ah siyaasaddaaba sidaa iska ah. Labadaasi maadaama ay maanta ay isku dhiban yihiin federaalkii, way ku khasban tahay dowladda federaalku inay Khaatumo ay garabka saarato, guri ka dhigato, u timaado, duuliso. Danaheedoo dhan baa kaga xidhan. Khaatumana iyaduba walba qarkii u saaran, cidii u baahnayd baaba iska yaraaba, laakiin intii ka dhimanaydna way ku khasban yihiin inay dhammeeyaan, iyaguna way xidhaan danta ah. Marka taasaa keentay, waa amar Ilaahay un dee, meelo badan baa Ilahay wax ka wadaa. Ku yima kusoo dhaweynaadeen adigu gabadhi aawe.
Wareedhe, anigu salaamay. Xamse waxaa Xamse marxuune loogu bixin jiray la-anna maxaa weeye, horta waan marka hore waa nin diinta yaqaana oo mataqaanaa xagga diinta ku dhow, waa nin aan qabyaaladda u sacabtumin, waa nin qarameed, waa nin jecel Soomaaliya inay israacda iyo cadaaladda, waa nin caadifiyadeedna maahee, waa nin caqlaaniya, caqlaanigana waa badanka uu guuleystaa. Caqlaani weeye, caadifi maaha Xamse. Wuuna jecel yahay Soomaalidu inay israacdo. Guusha uu hadda abtiyaashay u keenayna waa guul iyagu la diyaar ahaayeen ay wateen, ay rabeen bes wax dee daaha uga roga oo aqoonsi. Waxaa dee goormay Khaatuma go'da? Maxaa aqoonsi looga baahan yahay? Maxaa looga baahan yahay? Bes dadka dabadhilifka ele mataqaanaa waa la go'ayaa inii la tuso meeshan waa dal, waa dhul Soomaaliyeed wey. Marka anugu maxaan barajeynayaa madaxweynaha mustaqbalka aynu gacanteena ku dooranayno inuu noqdo. Kuwan ka baqanaya doorashada qof iyo codana maxay ogyihiin inaynan ku guuleysanayno, mataqaanaa Soomaali ka badan tahay oo wixii kursiga istaahlo kore. Marka Xamsa anigu wallaahi billahi anu Xamsa u ololeynay, ilaahu maaliga keliya codku ahaado.
Maya, waa sidaas weeye. Diini oo kula kaftame, markii dhaweytaad halka soo tuuraysa dhahaysa war dagaalkaad nagaga baxdee nimayow, ninkaa taliya naarnaar haddaad haysatid cid kalaad u baahan tahay xagga yaga ma jiro, ma garatay? Ninkaasaa na betelaan waday waxaasaan howlo kale unbaan iska wadaaye. Marka halkaana taasaan kaa iri.
Garaad soo qabsada kuma hayo. Haye.
Ta kale, one man one vote bay xaaladdu u gudubtay. Khaatumana October, August waxay naga xiga waa 5 wax 3 bilood, 4 bilood oo la mid ah, markii constitutionka iyo ay dhammaystirto oo la saxeexo, baarlamaanku u codeeyo, saasay official ku noqonaysaa. Sidaasay hawsheeduna ku complete garoobaysaa, ay ku dhammaanaysaa, iyaduna ay siday isu dooranayso iyo siday isu soo xulanayso iyo siday isu bedelayso August bay dhammaanaysaa. Kabacdina waxaa loo gudbayaaba Soomaaliya electionkeedii iyo one man one vote, intee kasoo baxaysa gobolka Sool iyo Khaatuma, intee madaxweyneyaal Iyo rag iscayrsanayana soo geli doona mar dhow oo le alla igu shubo.
Abtiyo qosolka kaa dhamaynaya islaanta hooyada shaloo dhan jaandheer bay ciyaaraysa. Weligayna ma arag iyadoo tartiib iyadoo si wacan u soconayso, wallaahi farxad daraaddeed.
Weye, ay.
Marka farxadda Ilaahay noo sii siyaadiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, hooyada maasha Allah.
Markaad Xamse aragtay caafimaadda.
Hooyada waa dadkii hore wey, maasha Allah.
Ilaah baan ku dhaartay, haa.
Maya, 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 saas weeye. Waan idin salaamaya. Anu waqti dambe ii joogta waan seexanaya. War waan idiin soo noqonaya, saasaa kule. War diiniyow, marna ha shakiyin baa kule, marna ha shakiyin, ka seexo bahashaas.
Maya, anagu geri kombe mar walba waxaan samaynaa. Adeerku mar walba wiilka fiican buu la jiri jiray. Maaqa waxa waa naga yaraa maaragtay ya xogaa tubaraac badan waa arkay.
Anagu dee qolada reer shaqabeyoskayga hoose dee dagaal bay kula yiri, dagaalkii waxaan kugula jirnaa.
Iyaga reer SSC
Haa, may gerigu waa adkaayeen, gerigu dagaal badan bay galeen, geri kombe dagaal badan bay galeen.
Annagu xagga dagaalkaan ba ku jirnaa, lafta hoose waaba deganay, dagaal reer Khaatumaan nahay annagu.
Haa, siida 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 garad arka bayaalow.
Marka waxaan leeyahay waan salaamayaa, guul iyo gobonimo, Khaatuma ha waarto. Waxa weeye halkaas inoo wixii nacnacleeyana waqtigaa isaga dhuminina.
Insha Allah, insha Allah abti, insha Allah adeer macaan, adeerkan baa tahay. Geri kombe hadda kadib ilaaliya. War meeshaad geri kombe ku aragtaan u istaaga. Siida siida garad.
Horta waxaan maqlayay madaxweynaha wuxuu yiri sidaa iyo sidaa. Madaxweynihii baa laga been abuurtay, Xasan Sheekh baa laga been abuurtay. Waxaa kaloo laga been abuurtay Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Dagaalkii baa soo noqday, maxaa la yihahdaa, baraha bulshada iyo maadaama dee labadii system laga adkaaday. Mar haddii laga adkaaday, dee dadkii baraha bulshada lagu soo yaacin jiray, cayaankii baraha bulshada baa shaqadoodii galay, ma garato, oo shaqo galay. Taa maanta ka gud taa markaan ka gudbana, dee qac baa ka yeedhay dadkii lahaa Khaatimo lama aqoonsana iyo Xasan Sheekh baa wuxuu leeyahay Khaatimo mataqaanaa, annagu meesha ugumaanaan dirin, maxaa la yidhaahdaa, aqoonsi arrimaha dadkii beenta sheegay o dhan qac baa ka yeedhay. Waxaan ka qayb gelaynaa golaha madasha qaranka amaba NCC loo yaqaano. Casumaadana waxaa wadayba oo loo soo dhiibay ra-iisul wasaaraha, wuuna shaaciyey baarlamaanka, wuxuu ka dhex shaaciyey Khaatumo State. Dee marka sheekooyinka waa soo afjarmeen iyo riwaayadihii iyo beenihii iyo ma garat.
Ne waxa mudaharaad iyo team EO weeye. Team EO. Team EO kuwa la dhahaa jira moogta.
Noolaaba mudaharaadii gafanayaashii, anu gafanayaal baa u bixiyey. Waa gafanayaal wey, ma garat. Waa dadkii magacayaga iyo dhulkayaga wax ku cuni jiray, waa dadkii annagu aan ku soo dhisnay, waa dadkan annagu Xamar geynay, waa dadkii masaakiinta ahaa.
Niyo laakiin Hal mid baa fiican aan kaa dhex gala hadalkee.
Waa adoomadii Talyaaniga iyo
Warmaanta qolada abtiyaasha Dhulbaanta waxa u daran kaalay daawo daawo dhe.
Diiniyo midhan ma yar hadlaa?
Dadkan barooranaya, qunuudaya, addoontii Talyaaniga, Ingiriiska, annagu waxba ka oran mayne, hooskaygana ma gaadhaane. Ku soco.
Salaawi balsiida salaawi ma mudaharaadkaad ka mid tahay adiguna dadka mudaharaadka ku jirta?
Walaaladeer, waa ku salaamayaa. Reer gaara Inaad aragmo mudaraad nin mudaraadaya ma yihi, nin mudaraadana ma yihi.
Biciyaan oo qalbada.
Aad baa idin salaamayaa. Horta waxaa laga hadlayaan maraynayaa SSC Khaatumo iyo horumarkeeda. SSC Khaatumo waa dowlad dhisantay, waa dowlad cagaha taagatay, waa dowlad horumartay. Dhulkeedana iyadaa xor waa, ciddii doontaa uga soo dega. Hadda dad baa lahaa Majeerteen baa nagu dhegan, cadowga koowaad waa Majeerteen. Inaad horta waxaa jidhaa qof Majeerteen oo mas-uul ah oo hadda Puntland ama Majeerteen matalo oo duu meel soo fadhiistay yidhaahda SSC Khaatumo cidna kama soo degi kadho, ma jiro. Waxaan adeer waa dhalinyar aaladda joogta oo fayuus ka damay, wax qabiil matalana ma ahan. Hadda anugu halka haddaan soo fadhiisto ma oran kara afkii Majeerteen baan ku hadlayaa.
Mulaaxa annaga reer Sool lagu sheegayay oo afkiisa mataqaanaa odhan kari waayey SSC Khaatumo. Mulaaxa maxaa leedahay iyo maamulka Garowa fadhiya ee cadowga iyaga ah, maxaad iyagana leedahay? Waa difaacaysaa miya?
Inaad anigu dhegeyso dee, inaad dhulkaaga adaa xor u ah, muxuu ku dhahayaa mulaaxa? Muxuu kugu leeyahay? Mase ma kuu soo degaa rabtay inuu ku dhaho ilaa dhulkaaga adaa xor u ah, ninkaa
Xor ah, laakiin qaruudka jooji dee iyo habaarka iyo baroorta Iyo weyne weyne 500 oo qol baa furan oo idinku aad leedihiin.
Maya.
Majarteenkii baa qunuudaya niyaho iyo doorkiiba idigaa ka qol badan oo ka qanuud badan oo ka habaar badan.
Horta inaad Adiga dadka mas-uuliyadda xilka haya iyo qof qol soo dilacsaday kala saar in adeer. Qofkan qolka soo dilacsaday mas-uuliyad ma saarna. Adiga ninka la Dani hadduu soo fariistay miyuu ku Xamse ma imaanayo? Miyuu kaa hor istaagin? Kaama hor istaagin. Ha kuu yimaadaan kumuu dhihin. Waxa kale hadduu xitaa
Waxaan odhan lahaa miyuu hor istaagi karaa? Adaa su-aasha ku weydiinayaa. Hadduu xitaa yidhaa miyuu hor istaagi, awooddu Siciidani ku hor istaagayo xaguu ka keenayaa?
Dee in adeer adaaba si Horta
Maba ahaba. Miyuu yiri kulahaa? Hadduu yidhahdo muxuu naga bedeli karaa?
Maya, inaad adigii baa sasan oo hadda le Siciidani muxuu igu soo fasixi waayey? Ma doqon baa taa adigu? Siciidani ma dowladdu kula maamulaa? Siciidani waxaa ka rabti waa maxay? Waa adiga le muxuu
La maamulaa waxaasoo dhan ma oran, laakiin dee cidda adigaa difaacaya waxaad iska dhigaysaa inaad tahay ceebsaliin. Waxaa leedahay annagu maana idin maagin, idinkuma dhigin, haddana 500 oo qol baa idin furan. Bal labadaa hadal iswaafaji adigu. Adigii baa kala hadlaya, xagna waa kasoo qunuudaysaa, xagna waxaad see ka dhigaysaa Nebi Khadar. Adigaaba ka mid a dadka Khaatuma caayay, soo moogid?
Inaad dhegeyso.
Adigii baa marna qunuudaya, marna oranaya waa ku taageersana. Adigu mid raac niyaho, adigu dhinac raac.
Horta inaad qalbad hadda adiga waad iska barooranaysaa, nin weyn baa taa balmuud.
Arka bayaalo opti bal u toodhay wiilka cabaar horta hadalkiisa dhamaystay sugbal. Ku soo bal.
Ka barooranaya idinkaa barooranaya.
Abti, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Qunuudaya. Annagu dadka guulaysanay baa dadka loo barooranayana annagu.
Dee in adeer yaa kuu barooranaya? Dowlad baad dhisatee, maxaa lagaaga barooranayaa? In adeer hadalka horta iga bax.
Qolalka Majeerteenku leeyihiin tagoo intaa ku dhe, maxaad Dhulbahanta ugu barooranaysaa dhe? Iyaga ku dhe, su-aasha iyaga weydii. Anuu kii barooranayay waxaan ahay kii loo barooranayay.
Adiga su'aal Horta inaad nin wax garad
Hadalka bal soo kufiya, ha doodina haddeer. Horta qof kasta hadalkiisa ha qaato. Ku soco bal Jalaawi, hadalkaaga dhamayso. Abti u daa arko.
Hadalka uga baxa dadka, hadalka uga baxa. Adiga waxaad kala saadhaa qof qol soo dilaacsaday oo halkaa kaftamaya oo rag iska celin ku jira, oo dee idinku waad samaysaan, qol baad soo dilaacsataan, mulaaxaad ka xidhataan magaalooyinkii, waxaad doontaan baad caydaan. Waxaa TikTok baa leeyahay, social media lagu joogaa.